Waayahay, ku soo dhowaada mar kale. Waxaannu joognaa xafladdii loogu dabaaldegayey maalinta xornimada Soomaaliya iyo tan Maraykankaba. Waxaa ila jooga halkan Cumar Boodhi oo ahaa qabanqaabyihii lahaa xafladdan, asaga iyo organisationka uu shaqeeyo halkan xafladdan maanta ka dhacday. Waayahay Cumar, ku soo dhowow barnaamijka maanta halkan aanu ku qabanayno. Maxaad nala wadaagi kartaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xafladdan sida looga soo qayb galeen iyo guud ahaan xafladda nafsad ahaanteedaba?
Aadaa u mahadsan tahay, wariye Axmed. Xafladda maanta aaday u wanaagsan tahay. Weligay ma arkin dadkoo calan sidaan ugu soo wada libistay oo sidaan isugu yimid, weli maanan arag. Waa markii iigu horraysay oo aan arko in Soomaalida ay saan ay u soo wada libistaan. Alxamdulilah, xafladdan sidaa og tahayba sagaal maroo kale yaan xafladdan oo kale qabannay oo aan isu keennay bulsho intaan ka badan, laakiin maantoo kale weli maana arag.
Waayahay, gaar ahaan markaan ku soo noqonno maanta, maxaad la wadaagi kartaa dadka hadda idaacadda dhegaysanaya ama dadka aan niman oo adiga markaa shucuurtaada kiciyey? Sida aad sheegtay dad badan baa ka soo qayb galay. Maxaa kaloo aad is leedahay ummadda halkan ama way ka barteen ama aad is leedahay adigu naftigaaga waa ka barat?
Horta marka hore waxaan dhejin jirnay flyer oo derbiyaan wax ku dhedhejin jirnay. Waxaa arki jira dadka dukaansanaya ama dadka dhallinyarada suuqa aadaan. Laakiin hadda waxaan samaynay wax badan baan ka beddelnay. Waxaan gelinay idaacadda KZYSLB ama St. Cloud Somali Radio. St. Cloud Somali Radio markaan gelinay, in ka badan 10,000 oo qof ayaa dhegaystay barnaamijkii inaan qabanayno, meeshaan ku qabanayno. Sanadkii hore waa naga baaqatay, way ogaayeen sanadkan, laakiin inaannu samaynayno oo covidkii laga adkaaday oo covidkii yaraaday, ma dhammaanin laakiin wuu yaraaday, yaan dadku u sheegnay. Marka idaacadda aad nooga caawisay, idaacadda KZYSLB ama St. Cloud Somali Radio, oo noo sahashay inaan gaarno dad badan oo aan macnaha dad badan aan u sheegno. Dadkana taasaa sahashay inay isu soo baxaan oo dad nambarkooda intaan leeg ay noo imaadaan.
Waayahay Cumar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waalidiinta qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb gala xafladda aan hadda inta ku waraystay waxay yidhaahdeen waxa ay jeclaan lahaayeen maanta in sidaasoo kale meeshan ay ka soo qayb galaan dad aqoon u leh waddanka Soomaaliya iyo xataa waddankan Maraykanka oo ka warrama taariikhdii waddanka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya, si ay generationka yaryar dhallinyarta ay ugu ogaadaan wax badan oo dhulkooda ka saabsan. Marka maxaa aawe dadkii speakerska ahaa? Maxaase looga hadli waaya arrimaha muhiimka si ay carruurtan faraha badan oo halkan timid maanta ay wax uga bartaan dalka Soomaaliya iyo weliba kan Maraykanka?
Waa mahadsantahay. Horta barnaamijkii haddaan gudaha kula aan haddaan guda galnay, way socotaa, barnaamijku wuu socdaa, xafladdu way dhacaysaa. Hadda 7 aan maraynaa, xafladdu waxay dhammaan doontaa 9. Marka waa ugu tala galnay gabar waxaa noo joogta oo taariikhyahan ah oo taariikhda ka sheekayn doonta oo aannu u sheegno niri imow ku casuunnay, taariikhdana ka hadli doonta oo ilaa heerkii Daraawiishta ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ilaa taariikhdii u soo joogtay ama taqaanay. Marka ilaa iyo haddoo la joogo oo waddankii dib u dhismayo, qof goobjoog ahaa oo taariikhda yaqaan ayaan ku casuunnay. Waxaan rajaynaynaa in ay noo imaan doonto oo ay hadli doonto. Marka waxaan leeyahay xafladdii weli gudaha uga jirnaaye, yaan la degdegin. Taariikhda waa laga hadli doonaa, waana macnaha la bayaanin doonaa haddii Rabbi idmo.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Xafladda gabagabadeena mar baan dib ugu noqon doonaa waraysigan haddii Ilaahay idmo. Marka xagga Soomaalida maxaad odhan lahayd guud ahaan dabaaldegga labadan maalmood ee xorriyadda? Maxaad odhan lahayd ugu dambayntii?
Dabaaldegga 1-da Luuliya waa maalin aad inoo noogu wanaagsan oo runtii aan aad u jecelnahay. Qof walba bulshada ka mida waxaan ka codsanaynaa inuu, ma garanaysaa, maalintan oo dabaaldegga jiroo kale oo noo yimaado, nagala soo qayb galo, wixii laga hadlayo oo fahmo. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan maalin walba ama sano walba aan bulshadeennu u soo bandhigno ama aan u qabanno xaflad sidaan oo kale ah. Marka waan salaamayaa dhammaan bulshadeenna reer St. Cloud.
Aad baa u mahadsan tahay.